Gubanayaa ama la dagaalamayaa ama mataqaanaa uu meel kasta ugu bahalkaysa waa ninkaa, ma garat?
Haye.
Wallaahi inaan been kuu sheegin, waxaa 72 saacadood buu soo qoray, lix shir baan galay.
Haye.
Kii Ciise Muuse ugu dambeeyey maanta Berbera waa arkaysa, maalmo waa daawanaysa. Marka waxaan ka soo wadaa culays Xasan Sheekh xaggu dhinac ka haystaa, dhinac qoladii mataqaanaa Jabuuti baa ku shidaysa, dhinac gudihii baa lagaga shidaya, dadkii baa la kala guranayaa, dhinac ina Abiib iyo Barkhad Batuun iyo yar yar baaso yara walaahi odaga haysata, ma garata? Maxaabiis baa wixii xiran, dad baa wixii xiran, ma garata? Marka niyo odagii waxaa moodaa inuu dumay, ma garata?
Jabuuti.
Laakiin anigu aad baan u danaynaya inuu soo laabto kursiga, mar kale kusoo laabto.
Haa, dan weyn bayna ugu jirta innaga, haa.
Haa, miday khayr buu qabaa.
Laakiin midaan kuu sheegayaa, kursi laabashadiiba waxaa ka horeeya kursiga kama degayaba, eeg.
Yaa.
Ninkan shax baa u taalla meel, shaxda meel u taallana inuu meesha ka degaba ma rabo.
Ma rabo, ma rabo, ma rabo.
Doorasha hadday dhacdana mid nin doorana doorta dhahdeenoo sidii EPRDF oo kale ahoo.
Ha, qalalaasaha la diidaya.
Labada sanduuq kiisa unbaa buuxaya.
Anaga laftirkayga ma rabno inay nagu soo qaxaan, ma rabno, ma garata?
Yaa.
Waa ciddi kulul inay nagu soo qaxaan ma rabno.
Yaa ciddo kulul?
Yaa.
Yaa ciddo kulul?
Kuwa bidaarta leba.
Dhinac hadda ogaadeenka iyo Ciisaha nimankaas way isku xirmeen, waxaan dagaal baa ku socda Itoobiya, dagaal kula jiraan, soo moogi?
Dagaalkan oo Canfartiya?
Haa dee, dagaal xun bay ku jiraan nimankaas.
Dagaal xun bay ku jiraan hadda, laakiin Canfartii way ka adkaadeen, soo ma ogid?
Meel bay saareen.
Haa.
Deegaano badan waa qabtay, laakiin rag badan baa dhintay halkan, niman badan oo bila joogo iska reerahaas way u warrameen, waxay dheheen dagaal rag badan baa dhintay.
War waxaa hadda soo laba kaclaynaya niyow ina baalkeed baa.
Oo inaad maxaa u malaysay, Ifraaxay? Itoobiya waxay taageeraysaa labada kii soo baxa, ciddii soo baxday.
Waa run, ninkii awood lun bay taageerayaan.
Iyadu ninkii awoodday taageera soo kala haray tiraahdaa macnaha.
Haa.
Ma kuwa dagaalka ku jira?
Haa.
Anigu waxaan qabaa kuwaasay wax la haysaa, Soomaalida dhulka ka faraganaysaa.
No, labada kii soo baxay taageerdhaa.
Waxaan gebigoodaba waxaad isleedahayba adduunka ninka xoogga luun baa meel haysan doona.
Haa.
Haa, nin waa shaqo munaafaqada hadda.
Way shaqadaasi taqaanaa iyadu.
Haa.
Maya, waxaan ogahay ninkan Jabuuti haysta laftigiisa, eeg, dadku ma fahmaan, waa abeeso moogtahay. Canfarta wuu hubeeyaa, rasaas buu siiyaa, dagaalka si toos ugu taageeraa. Cidda la dagaalayana waa Ciisayaa, Ciisaha laftigiisii yaa buu ku hubaynaya. Muxuu saa u yeelayaa? Laba interes baa ugu jira. Ninkani ma rabo, maxaan ku dhahdaa, Ciise kasii horjeeda isaga. Ciisaha inta ogol maha, inta kale Canfarta ku korbaashaa. Intereska labaada ku jira ninkani waa ganacsade ka ganacsada rasaasta
Wareer Axmed iyo Maxamed iyo maxay u aamusteen? Ma soo dhawaataan? Waa maxay dadka muudka ku jira caawa?
Wareer Galmudug wax ka yimid ma ku jira nimanka? Maxay Galmudug baa?
Yaa reer Galmuduga? Ma u malaynayo cid reer Galmudug inay ku jirtee.
War Galjiro, bal soo dhawow, caawa dhamaysanaysaa. Galjiro, soo bax, muud ka soo bax, muudka gelin.
Haa, war nin Doolaal baan doonayay, Doolaal baa Galmudugta hadda la sheegayo. Wax yaroo wara ka weydiin lahaa. Bal ku socda, yaa Galmudug, yaa maxaa wara?
Galmudug ciidamadii waxaa la kala dhex dhigay baa la ciidamo heer federaal ee, maxaan ku dhahdaay, isku dhafka ciidankii la odhan jiray.
Federaal ah?
Ciidankii dee haa, isku dhafka la dhihi jiray, magaranaysa, ee heer federaal.
War federaal ma jire, kuwii waxay sheegaysaa labada isteed ka dhexeeyey.
Ma labada isteed ba ka dhexeeya wuxuu mise waxay ahaayeen heer federaal?
War labada isteed bay ka dhexeeyaan, Galmudug iyo Puntland bay ka dhexeeyaan.
Ciidankii taliyahoodii la qarxiyey, ninkii Arab Saalax ah xoreeye.
Nimankaas waxay ka dhexeeyaan labada reer.
Ma saasaa?
Haa.
Joog, weliga hanoos heer federaal leeyihiin. Adigu ciidankii unbaa maaragtay haddana yarahay maanta waa deganayd ilaa adigu maaragtay rajooyin baa la qabaa, waa yara fiican tahay lagu leeyahay, laakiin hadhow ma aqaan say noqon doonto.
Waxaan ka baqay odayaasha xoogaa waanwaanta wada in gaari qarax la hooya dee meesha aamin male meel bela ku shaqaysanaysa u egta, laakiin sheekadu ka waaweyn ceel meel laga taagayo iyo riigbiyood iyo waxaa.
War la qabaa xiise male, wax la sugayay bay ahayd Sooma waaba raageenba.
Waa la sugaya haa. Waxaan u malaynayaa mataqaanaa in dhinac kale laga dhaafinayo xisaabta weli waa xogaan iska yarahe waa xogaan ku sugaya laakiin
Tabaryarada iyo dhaqaale xumada dowladnimo dowladda federaalka keenaysay hadday tabar iyo waxa waa hore cagta marin lahayd.
Yaa.
Saddex arrimood bay isugu biiray: dhaqaale xumo, siyaasad xumo.
Haa.
Yaa.
Wallah aad iyo aad.
Iyo mas-uuliyad darro. Qof mas-uula oo meel jooga oo la dhihi karo qofkaas waa mas-uul, ninkaa fiqiya ama ha xumo ama shar ha ka shaqeeya ama khayr ha ka shaqeeya, waa socsocdaa, ma garat?
Fiqi baa.
Haa.
Fiqi soo ninkii soo baneeyey ma aha markuu ahaa wasiirka?
War ama waxaan ku yidhi ama khayr ha ka shaqeyso ama xumaan ama
Haa, kole wuu soo socdaa haa kamarada ugu badan
wax dhaqaaqaya ma aragto kale.
Wasiirka arrimaha dibadda yaa loo magacaabay? Fartaag soo
Isaga weyd, isaga ah hadda.
Ha, isaga haa, isaga waa Fartaag baa arrimaha gudaha soo ma?
Fartaagna ka daayo, Fartaag arrimaha gudaha maaha, kan kii Ciise Maxamuud baa ah.
Waa runtaa, Xoosh buu ahaa kani amnigaa loo dhiibay marka amniga haa sax haa amnigaa loo dhiibay. Bidhaanna maxaa loo dhiibay? Kalluumaysiga.
Kee?
Bidhaan yaa wasiirra dansan baa meesha naga jooga.
Dalxiiskaan u malaynaya, dalxiis.
Ya.
Dalxiiskaan u malaynaya.
Dalxiisa xeer maaha, naga daa, waa kalluunka iyo wax darane.
Wallahi kolley meel khayr lama geyn.
Yaa.
Wallahi meel khayr lama geyn. Isaga haddaaba la magacaabay. Ilkajiir miyaa aragtay Ilkajiir?
Ilka jiir dee halkan ay ahayd. Ilka jiir maxaa loo magacaabay? Ilka jiir dee safiir buu ahaabe.
Oo waalasatahay adigu, waa waalatahay. Ilkajiir waa wasiirka dekedaha iyo kalluumaysiga Soomaaliya.
Oo haddaa laga dhigay maanti dhoweyd.
Maya, Xasan Sheikh baa magacaabay. Weli ma aragtay meel uu taagan yahay?
Warhooy ileen belaayo.
Weli ma aragtay meel uu taagan yahay?
May. Dadkan daansani maxay ahaayeen oo wada geeluhu ka wada maqan yahay?
Waxoo dhan irbad baa lala dhacay.
Irbad. Laakiin miyuu kaale waxbaan kuu sheegayaa, fiiri fiiri waryaa fiiri, ninkii dastuurka hadda heshiiska lagu ahaa qoray ee Jawaari ahaa daraad waa kii dhintay si kadisa. Waxaa la yidhi in la baadhaa la damcay, waa la diiday. Sheekadan maqasho?
May.
Jow islaantii hadda ka hor iyaduna dastuurka afarta cutub intaan la meel marin akhrintiisii iyo isdultaaggiisii ka hor timid ee la dhahay Khadiijo Diiriye sidoo kale nabaa diino hoos ka sii ma maqashay qolada jamaahiirtu dhahdo hoos ka sii rulle allaasa.
War Geeljirow ba nala socotaa, Geeljirow?
Ya.
Geeljiro ba nala socdaa?
Ha, maxaa tidhi?
Wallahi bilaa Geeljiro mashquul baa tahay.
Ya.
Maxaa
Ma waxba internetka lama socon si fiican.
Axmedow, ma nala socotaa adigu, Axmedow?
Meesha waa hoos ka sii miya?
Maxamed baa nala socda.
Hoos ka sii, meesha waa la kala shikiyay haddaaye. Meesha waa la iskhaarijinayaa.
Haddii hargab kugu dhaco waa inaad Baanadool Nairobi u doonataa, ma garata?
Wanaana kula socdo, ku socdo.
Ya rulle allaha sahlo subxaan.
Mar inaad ilmada nin war waxbaan soo arkay cajiiba. One minute idiin sheegaa.
Ku soco.
Ninuu qol iidoora hoos ka dhegeysanaya kowdhe. Ninuu iidoor waxay ka dhaadhiciyeen Laascaanood annagaa garaadada u ogolaanay, annagaa nidhi calankiina la soo gala. Markaasaan saa intaan u fiiriyo ku qoslaaniyo bal beentaa iyo niyo wax isku akrinayaan fiiri.
Yaa dhegeysta hele ma xanuunsan baa tahay adigu?
Yaa.
Adiga waa in dhakhtar lagu geeya.
1023-kii buu joogaa. War waa 24-kii dee muxuu ahaa?
May macnaha saasay isku akrinayaan macnaha.
Waxaas iyo hadalkooda dhegeysta.
Dhamaad qabsan bahasha waa ka dhacsaday ninkan. War waa 24-kii saaxib, waa dhamaadba.
Yaa.
Hadalladaa waagaas
Sidee marka dowladda waa sheeganaysaa, si u ogolaanaysaa garaadada calankooda la soo golaan iyo ciidamadooda? Ma waxa dhici kara maba habe.
Waxay ku dhahayaan hadday rabaaniin garaadadaas waxay ka soo tooseen habeenkii, waxay seexdeen Halkaa dagaalka ka soo galay, macnaha ka soo galay xagga bariga Laascaanood ka soo galay, waxay ku dhahayaan hadday doonaan xalay habeenkaa Boora bay hurdeen garaadada.
Arrinta laba
Waxaan odhan madaxtooyada Hargeysaaba laga soo ambabixiyey, waa dadaaleen nimanka.
Wallaahi Ifraaxi habri waa la yaabay
oo miyaysan dhihin wax u eg bayba dheheen.
Bal fiir ilaa beenta xataa Fiir haddaa xataa been sheegis, been run ega la sheegaa, mala socotaa?
Wataan waa kii qaranka dheheen be.
Waa run.
Ya.
Anu waxaan jeclahay markay dhahaan waa la sixray.
Waana la taagay, waana la taagay.
Waxay yidhahdaan qiiq baa lagu shiday, miyaydaan maqal? Dab bay shideen, dab. Warbu dabkii sixir noqday.
Ifraaxay.
Waxaasoo dhan waxaa ka daran garaysaa waa idii turnay.
Waa run, tudhaale.
Turaale taasaa ugu daran.
Ciidamada tudhaalihii baaba kibir ka qaadeen, waa idin tudhayne.
Waraa nin.